Halkan waxaanu kaga hadlaynaa khasaare ka dhacay dhulka Kililka Shanaad ee Itoobiya, magaalada Jigjiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa qadar. Khasaaraha meesha ka dhacay dabka ah, cid kastoo islaama iyo cid kastoo derisa iyo cid kastoo ama Soomaaliya ama muslima, waxaanu ka codsanaynaa in la caawiyo dadka masaakiinta ee khasaaruhu gaadhay. Iyagana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, awal khayr qaba Allah ka siiyo insha Allah. Waa qadar Ilaahay baa keenay, waa mushkilad dabkaasi, waa halaag. Dee nin taajir ahoo inta dab qabsaday saacada kadib caydh ahaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wax khayr qaba siiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyadeynaynaa. Waxay islaamiyad dadka ha caawiyeen, iyagoo ku seexday hanti soo toosay iyagoo caydh ah. Wixii islaama iyo wixii Soomaaliya ha la caawiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, awal khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Isugu nimi magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, annagoo ku hadlaynaa dhammaan shacab weynaha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inta joogta iyo inta maqanba. Waxaanu halkan maanta uga tacsiyadeen dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Itoobiya, maamul ama deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, arrinkii maqaadiirta ahaa ee ganacsatada iyo shacabka ku dhacday iyo suuqii weynaa ee Jigjiga gubashadii gubtay. Waanu maanta halkan cid allaaliya ciddii wax ku noqotay ee hantidooda ku burburtay ee wax ku waxyeelowday ee maanta caydh noqotay, baanu Ilaahay waxaanu uga baryanaa Ilaahay wax khayr qaba inuu ugu bedelo. Aad iyo aad baanu ka xunnahay. Wixii aanu ka geysan karnana waa ka geysanaynaa sidii dhaqanku ahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaanu leenahay, masiibooyinku meelo badan bay ka dhaceen. Waxay ka dhaceen Shabeelooyinka oo Hiiraan, waa tii fatahaadda webiyadu ay dhaceen oo loo gurmaday. Waa tii waxa weye suuqii Bakaaruhu gubtay oo loo gurmaday. Maantana waxaa gubtay kii Jigjiga, kuwa kalena ka horreeyena waa jireen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, international community-ga, dowladaha waaweyn, in halkaa loo gurmado oo waxa weeye laga qayb qaato oo dadkii hantidooda ku waayey oo iyagoo haystay saaka caydha, sidii islaamnimaduna ay farayso, dariskuna farayo, walaalnimadii ehelnimaduna ay farayso. Way muuqataa, Soomaali waa naqaanaa, meesha wax ka dhacaan waa loo gurmadaa. Hadeerba waa loo gurmaday, dabka waa la baktiyey, magaalooyin badan baa laga baxay. In allaale intii dabkaa baktiisayna waa u mahad celinaynaa, oo waxa weeye ama Itoobiya gudaheeda ka timaado yahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay dadka ha loo gurmado, ha loo kaco. Haddii xoola la hayo xoola ha la ururiyo, kii lacag hayaa lacag ha bixiyo. Shirkadaha waaweyn dhammaan waxa weeye ilaa xoololeyda ee dhaqata ee geela iyo ariga, arrinkaa ha loo kaco. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Annana waxa weye waa is abaabulaynaa, inkastoo colaadina haysato, waa ka qayb gelaynaa. Wasalaamu calaykum.
Weeyaan waxaanu ka dirannaa baaq runtii tiiraanya leh oo aanu walaalahay Soomaaliyeed ee Jigjiga suuqii ka gubtay, dadkii ku hanti beelay, sidii ismada hore u sheegeen. Walaalayaal, waanaynu la dareemanaa, laakiin qadar Ilaah bay ku timi. Dadka islaamkaana waxa weeyaan in lagu samro baa fiican dhibaato kastoo inala soo gudubta. Haddii maanta waxa weeyaan khasaaro nafeed uusan meeshaa ka dhicinna, waa wax Ilaahay loogu xamdi naqo. Maalka Ilaahay baa ina siiyey, inagana kalana noqday. Insha Allah maal xalaalah oo khayr qaba Allaha ugu bedelo intii meeshaa ku weyday. Waxaanu baaq ugu diranaa inta islaama ee danaynaysa dadkaas muxuu ahaaye meeshaas ku dhibaatoobay inay caawiso si deg deg leh, inay uga qayb qaataan baanu ka codsananaa kuwa Soomaaliyeed, inta kale ee islaamka ah, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedada, dhammaan waxaanu ugu baaqanaa dadkaas waxa weeye in loo gurmado. Runtii waxa weeye meeshaasi meel Soomaaliyeed oo Soomaali ayan kala lahayn oo inoo dhex ah bay ahayd. Hantida halka ay ku luntayna Soomaaliya oo dhan bay ka luntay, iyaga keliya kama lumin. Marka insha Allah Soomaalina runtii waa dad wanaagsan, sida garaadku sheegay, meel walba ay joogto, wax walba oo dhex yaalla, haddana waxa weeye waxbay istartaa, xanuunka kuma kala tagto. Insha Allah waxa weeye annaguna wixii tabartayada ah, walowba annaguna aan colaad iyo waxa weeyaan dhibaataba halkan ay laftigeeda ay ka jirto, waxa weeyaan haddana saasay tahay, wixii nagaga aadan diyaar baanu la nahay. Insha Allah waana u soo ducaynaynaa, ha lagu samro dhibaatadaas.
Itoobiya dhibaatada ku dhacday oo ah dabkii ka kacay suuqii ugu weynaa ee magaalada Jigjiga, oo runtii aan waxba ka reebin, inaanu dabkaas iyo dhibaatadaas ku dhacday uga tacsiyadayno, walow aan dee nafi ku bixinin, haddana waxaa ku burburay meesha wax alaale wixii hanti dadkaasi ku haysteen. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka maaragtay ciwad celiyo oo wax wanaagsan ha idinku bedelo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa dadkii hantida lahaa inay sabir iyo adkaysi la yimaadaan. Hantida Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markii horeba dee idin siiyey, haddeerna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bedelkeeda idin siin doona. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta aba meel kastoo ay joogaanba dadkaas in laga caawiyo dhibaatadaas ku dhacday sidii horeba laysaga caawin jiray. Dadka muslimiinta ah iyo caalamka jooga iyaga laftooda waa ugu baaqaynaa haddii codkaygu gaadhayo, iyo dadka kale ee maaragtay international community-ga ah ama hay'adaha kale iyagu laftoodu wax caawiyana, waxaanu leenahay dadkaas ha loo gargaaro oo ha la eego oo maaragtay ha laga qayb qaato sidii maaragtay ay nolosha ula soo qabsan lahaayeen oo ay dib wax ugu soo yegleelan lahaayeen. Insha Allahu tacaala sida ay samada hore sheegeen, annaguna wixii aanu insha Allahu tacaala ka geysan karro waanu diyaar baanu u nahay, waanu ka geysan doonaa.